Dowladda Etoobiya timi, waa dowladdaynu darisnahay, waa dowlad weyn, waa dowlad hindisayaal iyo ambition gaboobay kale mandaqadda. Himilooyinkaasi ma dhintaan. Himilooyinka caynkaas ilaa imperial powerkii, ilaa Menelik, ilaa Xayle Salaase, waa himilooyin ay lahaayeenoo maba dhintaan. Kolba dowladda cusubee timaada ayaa wadciga la socotiiso, siday u hirgelinayso wax ka beddesho tii hore, ee wax dhinta ma aha. Waynu ognahay inay danaynayaan xeebaheenna, inay xeebaheenna danaynayaan waynu ognahay. Haddaad taariikhda dib u noqotood museumyada caalamka tagto, waxaa igu soo baxay aniga markii nin la odhan jiray Major Todd ayaa markii lala kulmayey Etoobiya, nin Raas Cali la yidhahday isagaa ku kulmay meel dhexdana. Haddaba waa sheeko dhaba. Etoobiya waxay la timi saddex reer oo Somaliland dega waa riciyadayda dalko dhulkay degaan annagaa leh. Waa idinku heli doontaa reerka Ciisaha la yidhaa, reerka Samaroon la yidhaa iyo reerka Habarow la yidhaa. Waa riciyadayda, dalkooda annagaa. Wuu ka waabiyey, nin rag u ahaa, si fiican buu uga waabiyey. Waxaa kaloo jirtood archiveska ka helaysaa dowladda Ingiriisku markii innagoo aan waxba layna weydiin Hawdii Reserve Area sideera foolxun loo bixiyey, qaar bay damaqday dadkii madaxda halkaa joogeen. Hindisaa la isu keenay, waxaa la war nimankii Hawdii Reserve iyo barha soo celiyeene badda waxaa laga siiyo, badda waxaa laga siiyo oo corridor 10 kilomitira oo sidaa dheer ha loo siiyo. Markay ogaadeen in Hawdii Reserve Area probable tahay in batrol laga helo, dowladda Etoobiya sare u sii qaatay oo waxay tihi 100 kilomitr halkaasay isku taagtay. Himilooyinkaasi may dhiman, mana dhintaan. Innagaba Soomaali weyn inagamay dhiman dee, shantii Soomaaliyeed inagamay dhimane, wadcigan ayaa xidhay. Waxaananu filaynaa maalin ka mid a shantii oo xora inay soo doontaan. Waa waxaan dhiman, ma dhintaan himilooyinka caynkaasi. Midnimada Carabtaa la mid a ma dhimato, kolba jiilka cusub ee yimaada ayaa halka ay taagan tahay ka taliya. Iyana taas weyno may dhiman. Marka Abiy baa adeerkeenahoo wax wanaagsan inoo wado oo ina jeceloo, waxa weeye waa simplistic, waana waxyaabaha lagu sirmo weeye. Waxaynu u baahan nahay khubaro, waynu leenahay waxaa international lawga iyo international relationska yaqaana oo jaamacadaha dibadda wax ka dhigo halkan jooga, in la abaabulo oo la yidhaha paper ka soo saara strategyganu kaga badbaadayno waxaa mandaqada ka socda, wax siru kaga badbaadi lahayd oo cilmiyeysan, innagana dadkii ka qayb geli karaa ay ka qayb geli karaan. Taa arrimaha dibadda intaasaan ku daynayaa. Arrimaha gudaha wax badan ku fogaan maayo.